Kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu shalay hortagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaasina uu ka codsaday in loo laabto heshiiskii 17-da Sebtembar, uuna sheegay in uu ku wareejiyey xukuumadda arrimaha doorashooyinka iyo amniga, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Shacabka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadal jeedintii madaxweynaha, iyagoo u mahadceliyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay ka codsadeen in wax gorgortan ah uuna ka gelin arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka degmada Garbaharey oo aan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha 5 TV.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shalayto golaha shacabka qaabkii ay u soo dhoweeyeen in loo laabto heshiiskii 17-da Sebtembar ee horay ee ayagoo ansixiyeen madaxweynaha qarankan uu saxiixay. Runtii arrintaas aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa in madaxweynaha uu ku wareejiyo arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka amniga inuu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaas ayadaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay shacabweynaha degmada Garbaharey.
Codsiga madaxweynaha ay ka aqbaleen baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya oo tiradooda ay ahayd sida meesha ka muuqato 141, iyadana go'aankii madaxweynaha u soo jeeday aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad u celinaya madaxweynaha oo fiiriyey danta dalka iyo dadka, maadaama oo dalku lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay, loona soo adeegsaday rag mas-uuliyiin ah oo dalka inay burburiyaan ku talagalay. Marka wuxuu sheegay madaxweynaha inuu xanuun ka hayo magaalada Muqdisho. Sax weeye, xanuun baa ka haya, waa dalku madaxda ka ahaa. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo asagana lagu wareejiyey nidaamkii doorashada iyo sistemkeeda. Allah kulu garabgala, shaqa culus baa lagu dhiibey. Waxaan rabaa marka inaan kugu dara intaas annaga gobolka Gedo ahaan waxyaalaha laga hadlay semberi oo taakada laga dhigtay ka mid tahay. Gobolka Gedo gorgortan kuma jiro, wax gorgortan la yidhaha yaan laga gelin. Adigana ha aqbalin, annagana ma aqbali doono. Xataa haddaad aqbasho ma aqbali doono.
Annagoo muxuu ahaa madaxweynaha federaalka Farmaajo isku wareejiyey golaha baarlamaanka, muxuu ahaa ku wareejiyey muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha, waan ku soo dhawaynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan soo dhowaynahayaa arrinta baarlamaanku gaaray. Aad baan u soo dhowaynahayaa. Waa raalli baan ka nahay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada laga daayo oo isku waddo qaado oo midnimo iyo qarannimo laga shaqeeyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Danta ummaddaa ku jirto, qarannimadaa ku jirto, horumarkaa ku jiro, biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Digniinna waxaan siinahayaa una sheegahayaa dadka qaswadayaalka ah oo inta sharaf kaloo qaranka rabto ka hor imaanayso inay danta ummadda soo raacaan ooy dhibaatada iyo waxaa yacni ummadda dib u dhaca ku ridahaya ay ka daayaan. Saasaan soo dhow, raalli baan ka nahay. Waa nin astaahil qoladii hadda ka shaqaysay oo arrintaas samaysayna aad baan ugu mahadnaqahayaa. In la is aamino oo yacni shaqsi kasto shaqadiisa loo madaxa banneeyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maxamed Cabdi Aadam, 5 TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.